Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Sumayo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii ugu dambeysay ee saddexaad noogu soo gabagabaysmatay meel aada iyo aada u xasaasi ah. Intaan qisada u gudagelin, waa idinka raaligelinaa maanta haddii qisada waqtigeeda ay idinka soo daahdo. Marka aan laba qaybood duubo, waa aragteen sidaan idinkugu soo dadaalo oo aan subaxii alisayba usoo geliyo 3 saac, 4 saac. Haddii ay marka hadda idinka soo daahdo, iigu raali noqda asxaabteyda quruxda badan, aadaan u mahadsantihiin. Waxay qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad noogu soo gabagabaysmatay markii ay tiri Sumayo, anigiyo dharkaygii oo dhan ay jeexjeexeen nimankii, oo waxay tiri indhaha iyo wejiga keliya ka qarsanayo in aysan iga garaafeynin, maadaama naagtan ay rabtay inay wejigayga iyo yacni shakligayga iyo quruxdayda dhanba ay garaafeyso. Ayaa waxaa dhacday, ay tiri, in mar qura aan ka war helay ayadoo nimankii eeyo ay bursadeen, ayadii eeye ay bursadeen. Kabacdina anigii indhihii anigoo saa ugu haayo gacanta ayaa waxaa dhacday in aan mar qura ka war helay qof saas xudniga ama laabta ii gelinaayo. Kabacdi waxaan is iri, yaa taraa, yaa waayo qofkan laabta ku gelinaayo? Kabacdi waxaan indhaha ku kala qaaday islaantii dariskeena aheyd. Aadan ugu farxe. Waxaan ku iri, yaa kuu soo sheegay adiga in aan dhibaataysanahay ama in la i dhibaataynaayo? Waxay igu tiri, waa kula socdaa, wax walba oo kugu dhacayana waa aan ogahay. Waxaa jirayay tiri Sumayo, wiil aan hore idinkaga soo sheekeeyey oo i dhihi jiray, guriga duqdan ay degan tahay ama islaantan ay degan tahay, gurigaa ha isku tegin, ha isku tegin, hana gelin, hana u dhowaanin, waa guri jiniyo degan yihiin. Wiilkaas maalin maalmaha ka mid ah, anigoo beerta maraayo oo duqdan u socdo, ayuu wuxuu igu yiri, waa markii naagtan dumaashiday ah ay gurigan kusoo guuraayeeni, wuxuu igu yiri, shar ayaa ku ag imaatay, iska ilaali, iskana jir, iskana taxadar. Duqdan marka waxay igu tiri, waan ogahay inay naag sharleeya kula joogto. Labadii hadal ayaa isla markiiba aan is ag dhigay. Waxaan iri, siday ku ogaadeen in naagtan dumaashidaya ee Shuruu la dhaho, Shuruu waayo magaceeda sharleyda, in ay sharley tahay? Kabacdi ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaan ku iri, eeyaashaana ma adiga ayaa soo diray? Haayay tiri, waana aan ogahay tiri naagtaas inay qudadaas iyo qudo ka daran ay kuu dagi doonto, ee iska jir oo iska ilaali. Kabacdi waa aan u mahadnaqay, aadaan ugu mahad celiyey. Anigii iyo ayadiioo isla joogna ayaa waxaa dhacday in aan maqalnay baabuur soo shanqaraaya. Islaantii isla markiiba waa ay carartay, anigiina waxaan fiiriyey baabuurkii markaas soo shanqaraaya. Wuxuu ahaa baabuurkii Qaanim. Kabacdina mar alaale iyo markii uu baabuurkii kasoo degtay ayuu dhinacayga usoo cararay. Wuxuu igu yiri, acuudu billaah, Sumaya, maxaa kugu dhacay? Maxaa dharka kaa jeejeexay? Maxay tahay sida aa u taalid? Kabacdi ayaan waxaan ku iri, war ma ogid, naagtaadii ayaa isoo weerartay, weliba niman oo mooryaan ah oo ay wadatay ayay igu soo dirtay. Kabacdina nimankii waxay bilaabeen in ay isoo hujuumaan. Waxay ku tiri, kow ka siiya, labada lugood ka gooya oo ka jajabiya, si aysan mar dambe ugu imaan. Xataa naagtaadu inaysan arxan lahayn waxaan ka codsaday oo ka tuugaya intii ay ii yacni hanjabaysa oo ay lahayd nimankaanan kugu diraa, in aan noloshiina ka bixi doono, aan ka fogaa doono, in ay iska kay dhaafto, in hadda aanan haysan meel aan u cararo, laakiin aan ka fakeri doono meel ay nolol iiga bilaabato oo aan u cararo, kabacdina aan gurigiina iyo noloshiina ka bixi doono. Laakiin wax arxana kama aanan arag. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, waa maxay raadkan eeyaashana? Waxaan uga sheekeeyey sida ay wax walba u dhaceen. Kadib ayaa waxaa dhacday in uu yiri, soo istaag, kaalayo, guriga gudaha usoo gal. Waxaan bilaabay in aan soo raaco. Kabacdi ayaa waxaa naga hor imaatay naagtiisii ayadoo lug dhutinaysa. Wuxuu ku yiri, maxaa adigana kugu dhacay? Waa aan u sheego, anaa uga jawaabay. Waxay tiri, sharleydan aniga warkeeda ha ii qaadanin oo ha aaminin. Kabacdi ayuu wuxuu yiri, dhegeyso, waxaad suubisay waa wax qof damiir leh uusan ku dhaqmin. Labo adigay kuu door leedahay. Yaah aasay tiri, maxaa waaye labada ii door leh? Wuxuu ku yiri, lamber 1, hadda ani adiga markaa isku soo laabanayni, guri aan ku siinaayey oo aan magacaaga ku saxiixay waa aad ka tanaasuleysaa, oo gurigaas.
Waxaad siinaysaa gabadhan taanii shay inta gabadhan ay uga dhammaanayso waqtiga ay asaayida ka degaysana. Haddaad tilaabo ku darsatid yaa weelag, haddii kale boolisaa inta kuu waco aa lagu xabisaa. Soo ma ogid aabbaha iyo adiguba inaasaan xabsi ku geli kartiin, oo gabadhan inaa niman ka adeejisay, nimankuna aabbaha ay u shaqeeyaan, oo gabadhan dhibaato ba'an loo geystay? Soo ma ogid inaa xabsi ku geli kartid? Kabacdiyay tiri boolis iyo waxa uu wacaysidba u wac. Isla markiiba waxay moodeysa inuu ku kaftamaayo ama in uu yacni iska hadlaaye, boolisuu u wace. Booliskii mar alaale markii uu u wacay, ay aragtay inuu boolis wacaayo, ayay isla markiiba waxay tiri waa aan ka tanaasulayaa. Wuxuu ku yidhi yalla isoo raac, guriga waa in aad gabadhan magaceeda aad ku gedisid oo aad adigu ka tanaasushid. Isla markiiba nimankii booliska ahaa oo deg deg u imaaday ayuu wuxuu ku yidhi raali noqda, si qaladee wax u dhaceen, eeyaal iyo waxbaana soo weeraray, waa cabsanay, laakiin hadda xaaladeenu waa caadi. Sidii ayay booliskii u noqdeen, anigii iyo ayadii iyo asagiina waa aan israacnay. Sidii ayay gurigii iiga tanaasushay. Mar allaale iyo markii aan xaafadii kusoo noqonay ayaa waxaa dhacday Qaanim in uu igu yiri waa aan kaa raaligelinayaa wax walbo oo naagtayda ay kugu suubisay, ma mudnid in sidaa laguu galo. Waxaan ku iri adiga waxaa tahay qofka keliya ee aan naxariista ka helo, qofka keliya ee i garab taagan. Wuxuu yiri inta aan noolahay oo naf igu jirto Sumayow saan ayaan kuu garab taagnaa doonaa, anoo noolna cidi wax kuma yeelayso. Waxaan aada uga mahadnaqay in uu guri dhan uu isiiyey, gurigaasoo ahaa guri aada qaali u ah. Wuxuu igu yiri halahaas ka badan ayaad iga istaahishaa, naagtaana shala guriga anigaa ku wareejiyey, mana u qalanto, maadaama ay ku dhibaataysay oo gurigii aa ku nooleed ayba kugu dhibaataynayso, waa waajib inay kana inta cuddada kaaga dhammaanaysa aa ku noolaatid, kaasna adiga aa lahaatid. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan sidii anigii asagu isku macsalaamayni. Wuxuu igu yiri daaqadaha si xoogle isaga xir, albaabka iska xirxir, insha Allah biidniillah xaaladan xaalad dhaanto ayaa imaa doonto. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu sidii iiga tegay. Aniga waxay ii ahayd maalinkaa maalin aada u farxad badan, liano nolosha guri aan ku noolaa doono haddii kan lacala la iga buriyo ayaan markaan haystaa. Sidii ayaan habeenkii ku seexday. Mar allaale iyo markii uu waagii baryey, habeenkii oo dhan waxaan ku fakaraayey, maadaama gurigan uu igu wareejiyey Qaanim uu ahaa guri ay shuruu iska lahayd dumaashiday xaaskiisa isaga, in dhibaatadeeda aysan meelna iga haraynin, in aan gurigaa iska iibiyo oo aan guri kala gato. Habeenkii oo dhan saa ayaan ku fakaraayey. Waxaan lahaa waagu goormuu baryi doonaa si aa Qaanim ugu sheegtid haddii gurigan aa iska beecisid oo guri kala gadatid in aad mudma'ina ku tahay. Waagii mar alaale iyo markii uu baryey ayaa waxaa dhacday anigoo sugaaya Qaanim oo isle mar un mar un Qaanim uu soo baxo, ayaan waxaan soo aaday dhankii albaabka gurigayga. Markaan saa u soo baxay ayaan waxaan ka war helay, subxaana Allah, qof aa u malaysay inuu meed yahay oo dhiig badan uu ka daadanayo oo gurigayga hortiisa yaallo. Waa naxay, qofka qofkuu yahana ma garan karo, wejigiisana saasuu u fooraray. Waxaan bilaabay in aan qayliyo, in aan idhaahdo yaa waayo qofkan. Ugu dambeyntiina waxaan ku qasbanaaday in qofkan qofka uu yahay aan ogaado. Laakiin mar alaale iyo markii aan wejigiisii inaan fiiriyo isku dayay ayaan mar qoro waxaan ogaaday inuu Qaanim yahay. Aad ayaan u naxay, waa aan jilbajabsaday, waa aan fariistay. Waxaan isku dayay in aan soo qaado, laakiin macal asaf waa aan soo qaadi waayey, lianno ma aanan awoodin. Kabacdi waxaan bilaabay inaan wadnaha ka taataabto oo aan is idhaahdo talo ma nool yahay qofki, yani Qaanim ma nool yahay amuu dhintay? Laakiin alxamdulilah waxaan dareemayay wadnihiisaoo garaacmaayo, saasna waxaan ku ogaaday in uu nool yahay. Waxaan bilaabay in aan caawiyo. Haddana waxaan isiri sidee u caawi kartaa? Ma qaadi kartid, baabuur ma haysatid, gawaarida banaanka taallo oo gaarigiisa uu kamid yahay, xataa asaga haddaa furahiisa jeebka ka bixisid maanta baabuur iyo darawal yacni ma tihid oo gaariga ma wadi kartid. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan isku dayay in aan raadiyo xaaskiisii. Waxaan koray doorkii ayada ay deganeed. Waxaan bilaabay inaan idhaa shuruu soo carar, soo carar, war ma ogide ninkaagii oo la dilaya inta yaalo.
Laakiin saa u raadinaaye, meel walba uga raadinaaye, macal asaf waa aan waaye, li'anno ayadu waxaan u raadinayey baabuurna waa ay wadatay, isbitaalkuna maadaama uu naga dheer yahay waxay ahayd qofka keliya ee ninkeeda caawi karo. Laakiin macal asaf waa aan waaye. Banaankan u cararay anigoo markaa raadinaya qof un wiilkan ka qaada meesha inta uu nool yahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan aaday dhankii iyo duqdii dariska aheyd ee mar walba iisoo carari jirtay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in duqdii gurigeedii aan arkay dhinac kale oo mararka qaar ayada iyo eeyaheedu ay kasoo bixi jireen. Waxaan is iri waxaa laga yaabaa in ay gudaha ku jirtee, dhinacan kale ka gal. Saa waxaan bilaabay inaan tartiib tartiib u socdo anigoo baqaaya, maadaama gurigeeda aanan si fiican u kala aqoonin. Tartiib tartiib ayaan u titilaabsaday ilaa markii dambena waxaan maqlay shanqar ka yeeraysa qolqolalka ka mid ah. Saa waxaan u tegay duqdiyo saa u fadhisa oo kursi saa ku dhahayda. Kabacdii ayaan waxaan ku iri, "Kaalayo i caawi." Way ifiirisay, "Maxaa kugu dhacay?" Ima leh, say wax u jiraan ima leh, hadal dhan waa uu kasoo bixi waayey. Anigii qof waxaan ahay qof meel yaalo dhima rabo, rabta inay caawisee. Duqdii waa aan kasoo cararay gurigeeda anigoo weliba cabsi dareemayo ayaan kasoo baxay. Waxaan soo aaday wiilkii hadda ka hor idhihi jiray, "Gabar yahay, gurigan waa guri ay jiniya degan yihiin," laakiin sidaa ugu garaacayay asagana waa uu iga furi waayey. Kabacdi waxaan isdhahay, horta dib u laabo, ninkii ma nool yahay Qaanim amuu dhintay? Intii aa meelaha u carcararaysayba amuu dhintay, ma nool yahay? Bal horta soo fiiriyo, soo hubi. Mar allaale iyo markii aan soo dhaqaaqay oo aan dhinacii gurigayga ileen hortiisuu yaalee soo aaday, maba yaalaba gurigii hortiisii. Fajaci ama kaaga ila noqote. Haddana waxaan isiri isla markiiba waxaa suurtagal ah in xaaskiisii ay caawisay oo ayadu ay baabuur ku qaaday, maadaama ay ayadu baabuur haysato, amay qayladaadii dib ka aragtay, amay musquul ku jirtay, amay guriga gudihiisa ku jirto gadaalkaasoo maqashay, amay kadib soo baxdayoo ay ogaatay ninkeedii in uu meeshaan meed ku yahay, kabacdina ay sidaa u waday. Adigu kabacdi waxaa dhacday in anigiyoo yaaban oo niyadaydana u sheegayo in Qaanim sidii lagu qaaday oo xaaskiisii ay qaaday, ayaan mar qura waxaan ka war helay si jees jeesa ayadoo ay ii fiirinayso xaaskiisii Shuruuw. Waxaan ku iri, gurigayga gudihiisay weliba ka soo baxday. Waxaan ku iri, "See camal?" Waxay igu tiri, "Hee, maxaa dhacay?" Waxaan ku iri, "Ma adigaa Qaanim qaaday? Maxay taa waxaa ka hadlaysiday?" I tiri. "Maxaase Qaanim ku dhacay? Maxaase ka qaadaa?" Madaxan gacmaha saartay tiri. Waxaan iri, "See camal naa, Qaanimaa inta yaalay, dhaawacuu ahaa ninkaagii, maantoo dhan waa qaylinaaye. Naa waxaan aa sheegaysa war uma haayay," tiri. Aniga iyo ayadii oo sidii aan iskula doodayno oo anigu aan yaab iyo ama kaag dareemayo oo aan leeyahay, "Waxaad arkaysa mariyaa ma waalatay? Maxay tahay waxa dhacaayo? Maxay tahay waxaan ay macni aad arkayso haddana meeshii oolin?" Ayaa mar qura waxaan maqlay gaari kale oo banaanka ka dhawaaqaya. Qof waa waalan camalaan noqday, dhinacii banaankaa usoo cararay. Waa Qaanim walaalkiis iyo xaaskiisii fiicneed oo aan isku fiicnayn. Kabacdi ayaan dhankoodii usoo cararay. Waxaan is iri, talow ma ayaga ayaa qaadayo, ma ayagii ayaa wado? Laakiin waaba dad caadiyo iska qoqoslayo, iska sheekaysanayo, siyaaro caadi ah ama booqasho caadiya u imaade. Kabacdi ayaan waxaan bilaabay in aan iraahdo, "Hebelow, saas iyo saasaa dhacday, walaalkaa oo dhiig ka fatahayo ayaa gurigayga horyaalay, haddana ma aqaano." Aasuu naxay, wuxuu igu yiri, "Ma walaalkay?" Kabacdi ayuu wuxuu ku yiri naagtii Shiruu aheyd, "Naa maxay tahay waxaa la sheegaayo? Adiguse xaggee jirtay marka ninkaaga la leeyahay halkaasuu ku dhiigaayay?" Waxay tiri, "Dhegaysta, aniga naagtan mar alaale iyo markii aan gurigeeda soo aaday waxaan ka war helay ayadoo warkaan daldalayso. Ee dhegaysta, anigu war uma haayee, amay ninka ayadu dishay?" Saanan u fiiriyey tiri. Aasaan iriyaa, "Ma anigaa Qaanim dilaaya? Ma aniga iga suurta gashaa?" "Way kaa suurta gashaayay," tiri. "Munaafaqad aana tahay, qof walba wuxuu kuu maleeyaa inaad tahay gabar maskiina, laakiin wax walbaa kaa suurtagale. Awalba dumaashigay hore markuu ku guursaduu hore ka dhinte, naayaa ninkaygiina maadigaa dishe?" Kabacdi ayuu wuxuu yiri wiilkii la dhashay Qaanim, "Labadiinaba kow aan idinkaga siinaa, haddii kale ninkii sheega meeluu ka baxay." Way soo boodee, waxay tiri, "Dhegayso, aniga Ninkayga dili maayo, dilna uma quuree, tanaan uga shakisanahay inay dishee. Idhagayso walaalow macaanow, dhiigga bannaanka soo hadda ma yaalo? Si aan daliil cad u helno yaa oo wax walba u xaqiijisano oo run iyo been ay noogu kala baxdo, bur iyo biyaa loo kala baxaayaa. Naagtan haddii run sheegaysa iyo hadday been sheegaysaba waa la arki doonaaye, guriga gudihiisa aan u galno. Gurigii ayaa gudaha loo galay. Saa gudihiiba waa wada dhiig socda iyo qof meed camal in lagu soo jiiday aan u malaysaa. Aadaan u naxay ani. Waxaan idhi gurigayga nadiifuu ahaa, ninkana bannaankuu yaalee, gudaha dhiiggan qofka lagu jiiday muxuu ahaa? Kabacdi ayaa waxaa dhacday in uu soo booday wiilkii kale dumaashigay ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Shiruu, orodo xarig ii keen, anaa tan shaqadeeda aqaanee." Xaaskiisiyaa soo booday, waxay tiri, "Walaalow, ha ku degdegin, lacalla laga yaabaa gabadhani inay beri tahay, lacalla laga yaabaa gabadhan inay walaalkaa waxba u geysan. Sayse gabadhow caqligaaga ka shaqaysii, ay nin raga u dili kartaa. Waxaa laga yaabaa inay dabin u dhigto," yiri, "waxaa laga yaabaa inay niman ku shirqooshay, anaa ka soo saaraye, orodoo xarig ii keen." Guriga waxaa noogu horyaala beer weyn. Wuxuu ila aaday dhinacii beerta. Kabacdi ayay xariggii ayadoo dhoola caddaynayso oo farxadda ka muuqata qiyaas aysan lahayn ay xariggii u keentay. Xariggii ayuu igu xirxiray. Mar allaale iyo markii uu xariggii igu xirxiray ayuu wuxuu bilaabay inuu igaraaco, igaraaco, igaraaco. Uu yiraahdo, "Sheeg, walaalkee yaa dilay? Maadigaa dad u shirqooshay?" Aniguna waxaan lahaa anoo dhaaranayo, "War i aamin, waxaa igama suurta galaan. Walaalka aniga agtayda qiimuu ka lahaa, asaga leeba ii naxariiso jiray. Aniga walaalo macaano walaalkaa ma dilin." Laakiin marba marka kasii dambeysa waa uu isii garaacayay. Xaaskiisu waa iga barbaryeysay, halka midda kalena ay igu jeesjeesaysay, ay lahayd musiibadan waa ninkii labaad ee ayada darteed u dhimo raba. Aqiiran markuu war iga soo saari waaye, ileen anigu wax dembiya ma geysan, wiilkaa ma dilin, ma dhibaataynin, aniga waxaan usoo baxay asagoo meesha jiifo oo dhaawac ah. Kabacdina wuxuu yidhi, "Tan anaa hadal ka soo saaraaye, midi inta dab soo gelisid ii keen, mididaasaan ku dhaadhaajina, kabacdi ayadaa sirta sheegi doontee." Aadaan u naxay tiri, waana ooyey ooyey, asagiyaan jilbaha qabsaday. "Waa ku baryaa," anigoo xirxiran aan jilbaha qabsaday tiri, "Waa ku baryaa, ani walaalkaa ma dilin, i aamin, ani waxaa igama suurtoobaan, ha igubgubin, halahaana dhib iigu filan. Markay dabku saa dhashuuq aan kuugu siiyo adaa sheegi doontiduu u yiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay mididii u keento oo saa holcaysa. Markuu ila soo aadi maage aa dhawaq gadaal aan ka maqalnay, "Ha u dhaweynin, ha taabanin, ka siko," ayadoo la dhahaayo. Saa ayaa hal mar gadaal loo wada fiiriye, waaba Qaanim oo qof dhaawac ah oo madaxa ilaa iyo qoorta intaa ay uga xirxiran tahay faashad. Kabacdi ayuu wuxuu ku yiri, "Walaalkayow, maxaa kugu dhacay? Maxaad gabadha saan ugu xirxirtay? Maxayse tahay midida aa wadatid?" Wuxuu yiri, "Adiga maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Aniga wixii igu dhacay ha ii dambeeye, ka furfur gabadha xarigga. Maxayse tahay sababta aa xarigga ugu xirxirtay?" "Waxaan xarigga ugu xirxiray oo u dilay oo aan midida dab kale ugu dhejin rabay in ay adiga ku sheegto midi dable ah." Wuxuu yidhi, "Gabadhan qof ay ka suurto gasho qalbi adeegaas iyo arxan daradaas midna ma ahan." Aniga mar allaale iyo markii aan bannaanka ka imid oo gaarigaygii bannaanka aan kusoo baakimay ayaa waxaa dhacday anigoo gurigayga kor isleh in aan arkay albaabka hore ee gabadhan Sumaye ah oo boorsadeedii ay ku tuuran tahay. Waxaan is iri, "Talow, boorsada yaa kasoo tuuray?" Daaqadna way ku aadaneed. Waxaan is iri, amay daaqada saaratay oo boorsaduna sidaa ay uga soo dhacde. Kadib ayaan waxaan bilaabay inaan guriga u garaaco. Anigoo gurigii u garaacayo ayaan mar qura waxaan ka war helay qof gadaal iga toogtay oo gadaal iga dilay. Kabacdina waxaa iigu war dambeysay aniga oo miir doorsoome oo isbitaalka yaa ku geeye. Wuxuu yidhi, "Iska daa qofka isbitaalka igeeye, waxaasoo dhan waa ka wada hadli doonaaye, gabadha furfur." Ayadiyaa soo boode, waxay tiri, "Waryaa, gurigeeda gudihiisa aa dhiig lagu arka, sooma ogid? Sooma ogid ayadu inay tahay qofka ku dishe?" Wuxuu yidhi, "Saa qof u xun oo saa shariirad u ah ma ahan, laakiin qofka dilkayga ka dambeeye."
Waa la ogaa doonaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Maalinkii la ogaadana xabsi ayaan ku hubsan doonaa, noloshana waa ku cadaabi doonaa. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in iyadii ay iska dhaqaajisay. Kadib xariggii ayaa la iga furfuray, waa uu jilba jabsaday. Wuxuu yidhi, naga raali noqo, walaalkay wuxuu kugu suubiyey aadaan uga xumahay. Meeshuu iga soo kiciyey. Walaalkiis iyo xaaskiisii iyo naagtiisiiba waa ay iska baxeen, asagii keliyaa ii haray. Wuxuu yidhi, waxaanoo dhibaato ah aniga darteeya u martay, adigana wax dhibaato ah oo aad ii geysata ma lahan, anigaa kaa raaligelinaayo. Kabacdina wuxuu ila soo aaday, uu yiri, soo bax, gurigaaga gal. Waa aan soo dhaqaaqe, wuxuuna igeliyey gurigaygii. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in markii gurigii uu igeliyey uu iga tegay. Aniga waxaa ii bilaabata ooyin, baroor. Waxaan isweydiiyey sababta ay waxaanoo dhan iigu dhacayaan, waxaanoo dhibaato ahna sababta aan anigu qadarkeeda ama nasiibkeeda u yeeshay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday saacado adigu taqriiban 5 saac, 4 saac mar ay kasoo wareegatay ayaa waxaa albaabka iisoo garaacay isla ninkii Qaanim ahaa ee dumaashigay ahaa. Waxaan ku iri, idhageyso, guriga hore waa kuu geli karaa, waa kusoo dhawey karaa, laakiin xaaskaagii waxaa laga yaabaa janjarta inay ku dhakan tahay, inay ku daba socoto, inay warkeena dhagaysanayso. Ma raba inay qalad naga fahanto, mar walbana qalad ayay naga fahantaa, ee orodoo iska laabo. Wuxuu yidhi, waa ay baxday, baabuurkeediina waa ay qaadatee, waxaan rabaa inaan kula hadlo oo maanta arrin muhiim ah oo daruuri ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Kabacdi ayaan iri, soo dhawow. Gudihii ayaan sidii usoo galnay. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, idhagayso, dhib intii qof uu ku dhaco waa uu kugu dhacay. Waxaa tahay qof aada u qalbi fiican, waxaa tahay qof karti badan, waxaa tahay qof sabar badan. Aniga wixii aniga dartay kugu dhacay mar labaad ayaan kaa raaligelinaa. Walaalkayna hadeer ayuu soo deganaa, xaaskiisii iyo xaaskaygina waa ay israaceen. Walaalkayna waa uu ku raaligelinaa maadaama uu ku dhibaateeyey. Alxaq, Allahu akbar. Maadaama uu ku dhibaateeyey oo dhibaato kuu geystay, waa aan kaa raaligelinaa, asaguna wuu kuu imaanaa, wuu ku raaligelinaa. Marka intuusan walaalkay soo deganin, waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc muhiim muhiim jiddan ah. Laakiin mid ogow, gurigan aan ku siiyey ee aan rabo in aad ku noolaatid waxaa ka horeeya in cuddada aad dhamaysatid. Mar allaale iyo markii ay cuddada kuu dhammaatana waxaad ogaa doontaa arrin aan aniga dhinacayga kaaga imaa doonto. Waxaan ku idhi, arrin noocee ah? Wuxuu igu yidhi, ha degdegin, waa aada ogaa doontaa. Waxaan isku dayey in aan ka qodqodo arrinta marka cuddadu ay ii dhammaato uu iga leeyahay. Kabacdii waa uu ka leeleexday, mana uusan iiga jawaabin. Saacado ayaan wada sheekeysanaynay. Kabacdi ayuu wuxuu iiga sheekeeyey qisada noloshiisa, naagtan siduu ku guursaday, naagtan in ay qabto xubu tamallug wax la dhaho, yacni dadka anigaa kuleh camal qofka u jecel, in ay qabto cudurkaas, in aysan kalsooni ku qabin, asagu inuusan jeclayn, aabihii inuu ku daray, aabihiis iyo aabaheed shuraako ay ahaayeen, saasna uu ku guursaday. Waxaan ku idhi, naagtan mar walba way iga kaa shakisaa, kow inay iga kaa siisaana suurtagala. Wuxuu yidhi, waqti yaroo kooban ayaa kuu dhiman, halkan waa aad ka tegi doontaa. Arrinta aan ku dhahay waa kaala hadlaa, ayaan kaala hadli doonaa ee ha degdegin. Kabacdina wuxuu ii soo bixiyey telefoon, wuxuuna igu yiri, telefoonkan qabso, aniga ayaa kaa soo wici doono, aniga ayaana wax walbo kuu sheegi doono. Kadib ayuu wuxuu ifahansiiyey qaabkii aan telefoonka u isticmaali lahaa. Wuxuuna igu yiri, mar alaala iyo markii aan kaa soo waco raqamkayga waa kuu seefgareeye, waa kaasaa, ilaali igana qabo. Midda kalena guriga aada isaga xirxir, daaqadaha aada isaga xirxir. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, cabsi miyaa jirto? Mayuu yiri, taxadar oo naftaada ka taxadar. Waxaan dareemayey tiri farxad aanan weligay dareemin. Waxaan dareemayey in aniga dhan aan ku jiro nolol nooc kale ah. Ugu dambeyntiina wuxuu igu yiri, telefoonkaas ayaan wax walba kaaga sheegi doonaa. Kadib ayuu wuxuu igu dhahay, walaalkay ayaa soo deganayo, waana uu ku raaligelinaa. Walaalkiis ayaa soo degtay, wuxuuna bilaabay inuu iraaligeliyo qaladkii maanta dhacay iyo inuu inta ixirxiray oo maantao dhan uu idilaayay. Kabacdina waa ay naga tageen oo wuxuu igu yiri, telefoonka mar alaala iyo markii aan kaa soo waco iga qabo telefoonka. Waxaan sugi la ahay waxa uu iigu sheegayo, waxaan sugi la ahay Waxa uu ka wado 3dan bilood markii ay kuu dhammaato, maadaama bil ay kasoo wareegatay geeridii ninkayga, waxaan isleeyahay talow ma guuruu kuu soo bandhigi doonaa? Yaareed hadduu ku guursan lahaa. Haddana waxaan isleeyahay hadduu ku guursado middan shariiradda ah ma furi doonaa? Ma tanuu kula qobi doonaa? Tanoo ninkeedii aada guursatay talow maxay kugu dhigi doontaa? La soco qaybta xigta.